Kabtan Tom waxa uu ka soo qayb qaatay dagaalkii labaad ee dunida. Da'diisu waa 99 sano. Waxa uu 100 jirsanayaa bishan Abril 30-keeda 2020-ka. Waxa uu furay Tom challenge uu beertiisa gurigiisa dhexdeeda ku taalla uu ku soo wareegi doono 100 wareeg. Dabadeedna waxa uu furay page uu ugu ururinayo 1000 gini oo uu markii hore ku talagalay wasaaradda ama hay-adda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska. Mar qura ayaa fikraddii Tom ay cirka isku shareertay kadib markii ay ka qayb qaateen 650,000 oo qof, dad ka badan oo kala jooga 53 dal sida la sheegay. Kunkii gini ee ku talagalka ahaa waxa uu gaadhay 15 milyan lacag ku dhow oo giniga starliinka socodkii uu Master Tom ku soo wareegayay beertiisa. Afhayeen u hadlay page-ka uu dhaqaalaha ku ururinayay Kabtan Tom ayaa waxa uu sheegay in aanay weligood arag hal campaign oo lacag xaddigan leh lagu urusho. Taa beddelkeeda, iyaga laftooda ayaa waxay kaga qayb qaateen, waa page-ka loo yaqaano Just Giving, in ay 100,000 oo gini ay kaga qayb qaataan campaign-ka. Inanta uu dhalay ee Hana iyo inanta uu awowga u yahay ee Georgia ayaa arrintan ama felkan ku tilmaamay wax aan la arag oo la maqal, aadna ula ashqaraaray. Prime Ministerka waddankan ayaa la wadaa qorshe uu ku abaalmarinayo Kabtan Tom. Sidoo kalena hay-adda caafimaadka ee National Health Service ee waddankan Ingiriiska ayaa aad iyo aad ugu mahadnaqay Master Tom dadaalka weyn ee uu ka geystay kaakulaynta hay-addan caafimaadka, maadaama oo xaalad adag lagu jiro. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, innagu maxaynu kaga dayan karnaa?